Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii dood wadaagga aan ugu talagalnay waxa la yidhaahdo aqoon iyo qabyaalad. Barnaamijkan waxaan ka qayb qaadanaya Najiib Axmed Cali oo ah MBBS, caafimaad kusoo bartay dalka China, haddana dalka India Hyderabad u jooga waxa loo yaqaano internship. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadanaya Shidane Cismaan Cali oo barta BA Cusmaani University. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadanaya Jaamac Axmed Jaamac oo barta Electronic and Communication Engineering, iyo anigoo ah Maxamuud Cabdirashiid Muuse oo barta MSc Microbiology, Cusmaaniya University. Waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa, noo furi doona Shidane Cismaan Cali. Kusoo dhawow, Shidane.
Aad baa u mahadsantahay, Maxamuud. Waa su-aal mudan in la isweydiiyo: qabyaaladda xaggee ka timid, maxayse tahay? Waxaan dhihi karaa qabyaalad waa cudur ku dhaca qulubta bini aadamka. Tusaale ahaan, xilligii nebiga oo kaleete waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in asxaabada muhaajiriin iyo ansaar inay isugu kala habarwacdeen. Nabigu salawaatullahi waaskaa tasliimaati caleyhi wuxuu yidhi: "Maa baala dacwa aljaahiliya?" Maxay tahay macnaha dhaqan jaahiliga iyo habarwacashadu? Waxaa loo sheegay marka nin muhaajiriinta ka mid ah inuu wax gaarsiiyey nin ansaarta ka mid ah, kadib ay kala baxeen oo ay qabiilo ay u kala baxeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi waaskaa tasliimaati caleyh: "Laysa mina man dacaa ila alcasabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya." Naga mid ma ahan mid ugu yeeryeera ama mid isugu yeera qabiil oo qabiil isugu yeera ama u dagaalama qabiil ama u dhinta qabiil, naga mid maaha. Dacuuhaa buu yidhi, fa inahaa muntina. War waa qurna ka tagay qabyaaladda. Marka qabyaaladdu qofka markii ay ku dhacdo waxay ka dishaa caqliga iyo hamigiisa ayay ka dishaa, oo qofka ku xisaabtami mahayo diinu, ku xisaabtami mahayo maskax kale iyo adiga aayahaaga iyo mustaqbalkaaga ma ku xisaabtamahayo. Hamigiisuna wuxuu ku ekaanahayaa jufadaas yartaa iyo reerkaas yarkaa oo uu ka dhashay asaga inuu isaga daba wareego. Taasna macnaha sababkeedu waxay tahay bini aadamka bay-ada meesha uu kusoo barbaaro. Hadda xilligaas oo kaleeto marka ay ugu darnayd oo kale waxay ahayd fitradii wixii ka horreeyey nebiga oo kaleete. Annakana hadda xilliga waxaa macnaha noo keenay waa dowlad la-aanta oo ay ka maqan tahay meesha dowladdii barbaarin lahayd iyo waxbarashadii aas-aasiga ahaa iyo bayska ah. Marka intaasaan definitionkeeda aan kusoo koobi karaa qabyaalada.
Qabyaalad waxaan dhihi lahaa definitionka waxaan barbar dhigi lahaa qabiil oo inta badan Soomaalida isku khalado. Qabiil waa marka dadku aaminaan fikir ah ahal ay wax ku wada qabsadaan si qabiil ah oo si isri ah oo ay isku wacyigeliyaan oo wax isku taraan oo kooda masaakiinka caawiyaan oo kooda aan wax baran wax baraan. Qabyaaladna waxaan dhihi lahaa waa marka intaa bilcagsiga noqoto, oo marka dadku isku yimaadaan oo ku tashadaan si dad u xumayn lahaayeen, si reeba loo dhibaateyn lahaa, si dad loo yasi lahaa iyaga la mid ah. Markaasoo kale waxay noqonaysaa qabyaalad. Ama qof meel walba la soo istaago cay, xumaan, cuqdad, isir nacayb, dhul dhibsasho. Qabyaalad waxaan dhihi lahaa waxa weeye maanta halkaan dhigay waana xanuun cusub oo gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkan looga hadlayo qabyaalad iyo aqoon, muxuu yahay kala duwanaanshaha udhexeeya ama waxa ka dhexeeya qabyaaladda iyo waxbarashada iyo ama aqoonta? Hadda marka ugu horeyso aan qeexo qabyaalad waxay tahay. Qabyaalad waxaa lagu qeexaa waa daacadnimo qabiil loo ahaado, daacad ama koox kale oo bulshada ka mid ah, gaar ahaan markii lagu daro dareen taban oo loo qaado dadka aan ka mid ahayn qabiilkaas. Markii qabiil inta gaar loo noqdo ama loo go'o ama daacad loo ahaado, isla markaasna Lagu sii daro daacadnimadaas dareen taban, negative ama wax burburin iyo wax halleyn ku dhisan oo loo qaado dadka aan ka mid ahayn qabiilkaas. Waa waxaa baan ku qeexi karaa anigu qabyaalad. Waxaan kaloo ku qeexi karaa waa ku adkaanshaha koox daacadnimadeeda. Qabiil keliya lama dhihi karo waa qofku markuu qabiil keliya uu ku adag yahay lama dhihi karo waa qabyaalad. Haddaad xitaa laftigeeda koox gaara haddaad aad miyir ku qabtid oo aad marna lagugu damiyo marna lagugu daaro, laftigeeda qabyaaladda way soo gudageli kartaa. Definitionka kaloo aan u samayn karo waxa weeye qabyaalad waxa weeye waa miyir qabiil iyo daacad ahaansho loo ahaado qabiil, gaar ahaan marka aad aad ugu faraxsan tahay in qabiilkaas uu ka sarreeyo kuwa kale. Markaad adigu aad ku qabtid niyad samaan iyo aad iska dhaadhicisid in qabiilkaagu uu kuwa kale dhan uu ka sarreeyo oo asaga keliya aad daacad u tahayna, iyadana waa lagu qeexi karaa. Qabyaaladdu waa qaab fashilmay kaasoo oo natiijadiisu ay noqon kardho fakri, burbur iyo murugo adduunka oo dhan saameeya. Qabyaaladdu waxay caburisaa awoodda aadanaha ee xiriirka damqashada, ayadoo cudurdaar ugu raadinaysa aaminaadda in kuwa qabiilkaas aan ahayni ay yihiin cadow. Intaasaan kusoo koobayaa qabyaalad, anigoo wax badan aan soo koobaya. Mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aragtideeda ah ku aadan anigu qabyaalad waa maxay? Horta qabyaaladda oraahda waxaan odhan karnaa saddex qaab baan u dhigi karnaa. Waxaan odhan karnaa qabiilaysi, waxaan odhan karnaa qoloqolaysi. Definitionka ama qeexitaanka aan u sameeyay anigu waxa weeyaan waa marxalad tiro dad ah isku ururiyaan ama isugu yimaadaan kuna ama ku heshiiyaan oo isku taageeraan ama isugu xiran yihiin ayagoo xiriirka ka dhexeeya uu yahay hal qabiil. Dadka macnaheed waxa weeyaan qabyaaladda isku aruursanaya waxaa ka dhexeeya hal qabiil, hal hayb ay kasoo wada jeedaan. Qofka qabiiliistaha ah ama qoloqolaysiga yaqaan ama qabyaaladda yaqaan wuxuu daacad u yahay danaha qabiilkiisa, isla markaasna wuxuu u hoggaansan yahay danta beeshaas ama qabiilkaas, taasoo lagu colaadinayo amaba lagu nacayo cidaha kale oo dadkii kale laga dhigayo dadaan waxba ahayn, ay odhanayaan marka annaga keliya ayaa wax ah, dadkana hogaaminayna. Qabyaaladdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu liita ee dhaqanka adduunku dadku ay qaataan. Waana waxa baabi'in kara bulshada diinteeda, dhaqankeeda, deegaankeeda iyo luuqadeedaba. Waxaan kaloo odhan karnaa qabyaaladda ama qofka qabyaaladda yaqaan waa qof ay ka luntay kalsoonidii qof ahaansho, aan lahayn kalsooni iyo aragti fog, ka baqaya wax walba uu wajaho inuu kala kulmo keligii hadduu ku wajaho caqabad oo aan kartidii karti xumo iyo waxaan odhan karnaa fashil qofku ku dhacay ayaa wuxuu aadaa qabyaalad, wuxuuna isku dayaa inuu dad ay isku qabiil yihiin aruursado si uu danihii dadnimadiisa iyo kartidiisa ku gaari waayey uu u gaaro. Intaasaan kusoo koobaya anigu qabyaaladda waxay tahay. Waana mahadsantihi. Weli waxaanu ku guda jirnaa doodayadii. Qodobkii labaad baanu hadda u gelinaa. Qodobkayga koowaad wuxuu ahaa inaan qeexno qabyaalad waa maxay. Qodobka labaad waxa weeye sidee bay u saameyn kartaa aqoonta qofka? Qabyaaladda iyo aqoontu wax isku meel geli kara ma yihiin? Hadduu jiro qof aqoon leh, sida mararka qaar dhacda, oo weli haddana qabyaaladda aaminsan, maxaase ku kalifay? Kusoo dhowow Jaamac Axmed Jaamac inuu qodobka halkaa noo bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan guda galno qodobka labaad ee dood wadaaggeena ku saabsan qabyaalad iyo aqoon. Aqoontu marka la yidhahdo aqoontu seebay u bedeli kartaa qofka markaas aqoonta bartay oo aqoonyahanka la dhahayo ama luqadda qalaad lagu dhaho educated person? Hadda marka ugu horeysa haddaan qeexno horta waa maxay aqoonyahan, muxuu yahay horta qofkan lagu qeexayo ama la siinayo magaca titleka aqoonyahan ama educated person muxuu yahay? Aqoonyahan waa qof ka dhisan garaadka, moralka iyo bulshada dhexdeeda. Qofku markuu saddexdaas ka dhisan yahay waxaa lagu qeexi karaa qofkaas waa aqoonyahan. Markuu qof garaadkiisu uu dhisan yahay oo xagga maskaxiyan uu u dhisan yahay, Markuu moral ahaan u dhisan yahay qofku, qof uusan ahayn moralka ka xanuunsan. Iyo ta saddexaad oo ah qofku markuu bulshada dhexdeeda uu ku dhisan yahay oo uu positive ka yahay ama uu dhinaca taban ama dhinaca dhihi lahaa dhinaca togan uu u fekero, baa la dhihi karaa qofkaas waa aqoonyahan. Marka oraa waxaa la dhahaysaa inaad ahaatid qof ku fiican manhajka waxbarasho ee aad markaa ku jirtid. Micnaheedu waxa weeye waxaad ku fiican tahay inaad la socotid waxa lagu barayo. Taas macnaheedu marka ma aha inaad tahay bini aadan wanaagsan. Waxaa uga soo socdaa qofka markii la dhaho qofkaas waa qof waxbartay ama qof aqoonyahan ah ama oo aqoon leh, micnaheedu ma noqonayso qofkaasu aqoontaas u yaqaano darteed wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo bini aadan ah. Maxaa jira syllabuska ama waxbarashada markaas aad baranaysid ku fiicnaan kardhaa, laakiin taas macnaheedu ma noqon kardho, ma noqonayso ama kama dhalanayso inaad aqoonta aad baratay darteed qof wanaagsan noqonaysid. Marku waxbarashadu marka ma aha xaqiiqooyinka in la barto xaqiiqooyinka, laakiin waxbarashadu waxa weeye in la tababaro ama la carbiyo ama la layliyo maskaxda si ay u fikirto. Maskaxda markii la tababaro ama la layliyo ama la carbiyo si ay u fikirto, markaas waxbarashada definitionkeedu kale saasaan ka dhigi karnaa. Marka markii qofka uu waxbarto, that means waxa weeye maskaxdiisiibaa waxay noqotay maskax furan oo fekeraysa oo dhinaca kala wanaaggii iyo xumaantii kala garanaysa. Waxbarashadu waxay ku baraysaa is-hoosaysiin. Qofka wax bartay ma ahan qofka isweynaysiiye oo kibraaniga kibirka iyo ka qaada, ma ahan kaas mid wax bartay. Waxbarashadaas qof wax bartay maaha kaas, waxba ma yaqaan, waa jaahilkaas. Waxbarashadu waxay ku baraysaa is-hoosaysiin, waxayna ku baraysaa inaad u baahan tahay inaad si aad ugu shaqayso, si aad u abuurto wax dhif ah oo naadir ah. Waxbarashada ayaa ku baraysa in aad is-hoosaysiiso si aad u fikirto ama aad si adag ugu shaqayso inaad wax unique ah soo saarto. Sababtoo ah haddaadan is-hoosaysiin oo aadan noqonin qof u baahan ama baahi qaba oo aad qof isla weyn noqotid, taasu ma keenaysa hadhow inaad wax cusub ama wax dhif ah ama oo unique ah soo saartid, ma noqonayso. Waxaa oraahdaas yidhi Shane Rayo, nin la yidhaahdo PhD ah. Laakiin waxbarashadu qof walba kama dhigto baa layidhi mid ku dhiiran wanaagga. Pointigaas waa pointiga aan ka hadlay, qodobkeena uu ku saabsan yahay. Waxbarashadu qof walba kama dhigto qof ku dhiiran wanaagga. Qof wanaagsan oo bini aadan ah oo dhinaca wanaagsan mar walba u fikira, waxbarashadu ma ahan guarantee, kama noqon karto inuu qofku qof wanaagsan noqdo, kama soo saari karto. Dadka qaar waxa ay siyaadin karaan aqoontooda ilaa ay ka gaaraan xuduudo aan loo baahnayn. Sidoo kale waxa ay jebin karaan xayndaabyada xuduudahaas. Waxay si khaldan u isticmaali karaan wixii la baray si ay u dhaqaajiyaan awoodaha dhinacyada taban ee adduunka. Kulli dhacdooyinka taban ee adduunka ka dhaca si loo tirtiro muuqaalada togan ee bini aadanka waxaa fuliya niman caqli badan, laakiin leh caqli maskaxeed la musuqmaasuqay. Markaan tusaale usoo qaadano dadka adduunka hadda dhibaatooyinka adduunka ka dhaca, waxaas inta badan fuliya dad caqli badan, dad caqli u saaxiib ah baa fuliya. Laakiin maxaa dadkaas caqligoodii maxaa ku dhacay? Waxbaa la barin, caqligoodii baa la musuqmaasuqay. Waxaa laga dhadhacsiiyey si xun baa wax loo adeegsaday, macnaha musuqmaasuq, macnaha halkaas looga jeedaa. Marka waxaa halkaas kaaga soo baxaysa maxsuul ah in qofka inuu caqli badan yeesho haddana uu wax barto ay ku xiran tahay inuu waxbarashada uu dhinaca wanaagsan caqligiisa hore iyo haddii la ku ron yahay iyo wanaagga markaas isaga uu natural u lahaa inay ku xiran tahay. Qofka keliya ee aqoon-yahanka ah waa kan bartay baa layidhi sida loo baro loona bedelo. Qofka aqoon-yahanka waa kaas, qofka bartay Sida loo baro loona bedelo. Qofku waa inuu qofkii bari karaa wax, waa inuu ku bari karaa, haddana waa inuu kaa bedeli karaa. Qofka aqoon-yahanka waa kaas. Waxbarashadu adduunka ma bedesho, waxbarashadu waxay bedeshaa dadka, laakiin dadka ayaa markaas bedela adduunka. Laakiin annagu ma dhihi karno waxbarashada ayaa bedeshaa adduunka oo qofka haddii la ku yahay adduunkan hadda aan ku noolnahay waxa bedela haddaan dhahno waxbarashada, ma noqonayso directly waxbarashadu oo meel kasta hadda adduunka ka mid ah waxbarasho way taallaa, laakiin dadkii baa waxbarashadii aan sidii loo wax loo baray aan wax u baran, aan u qaadan. Markaas waxay ku noqonaysaa dhabarjab in adduunkii la bedelo. Waa ka baxay kasta hadalka dheeriyey. Mahadsantihiin.
Waxaa noogu xigi doona kelmaddaas isla qodobkaasaan weli ku guda jirnaa, Najiib Axmed Cali. Kusoo dhawo, Najiib.
Madhowaas waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay
Warkaa ka qabo.
Wallahi waa laa ilaaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa qodobkayagii labaad ee ahaa aqoontu qofka see u bedeshaa. Mase oran karnaa qofka aqoonta loo weli qabyaaladii ku guda jira waxa weeye aqoontii baan saamayn? Su-aashadaasaa weli socota. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Najiib Axmed Cali. Kusoo dhawo, Najiib.
Waa dhawaay Suldaan, waa mahadsan tahay. Su-aasha jawaabteedu waxay la tahay aniga aqoontu qofka inay bedesho waxaa kaga adag inay bedesho qofka tarbiyadiisa. Dadka dhan waxay baran karaan, qofkuna suwaabta sheegay inuu wax bartay kuma xirna inuu qof fiican noqdo ama qabyaalad aqoon ka fikraya. Laakiin tarbiyada weliba qofku markuu yaryahay waxaa qabaa inay wax badan ka bedelayso qofka habdhaqankiisa iyo fikraduhu aaminsan yahay. Tusaale ahaan, ilmuhu markay yaryar yihiin haddii lagu barbaariyo wadan jacayl, diin jacayl, dhul jacayl, waxa weye wax badan marka qofkaasi wax barto, wixii lagu barbaariyey wax badan uu qabanaya, wax badan uu taraya. Laakiin marka qofkii ilmaheena hadda inta badan dadka hadda aqoon-yahaniinta oo dhawaan wax uu bartay intooda badan laguma soo barbaarin dhul jacayl iyo wadan jacayl. Wadan dhisanna maysan arkin, dowlad dhisan maysan arkin, qax iyo dagaal iyo dhibaato iyo isaga soo koray. Marka qofku hadhowdii markuu wax barto, midda kale qofka waxyaalaha kaba dhulkiisa jeclaysiiya oo wadankiisa jeclaysiiya oo inuu wax u qabto iyo meel fare ka fakaro, waxyaalaha ku dhalinaya waxaa ka mid ah qofkii dowladdiisa wax taraysa wadamada caalamka. Laakiin qofkan xoogaa reerkiisa, familkiisa, kuwa wax isugu dardaraya.
Hadda waxaanu jeclaan lahayn inaanu falanqeyno qodobka aan weydiin lahaa Jaamac Axmed Jaamac. Sidaanu ognahay, dhalinyaro Soomaaliya jaamacadaha dibadda wax ka soo barata, hadday noqon lahayd China, hadday noqon lahayd Pakistan, hadday noqon lahayd India, hadday noqon lahayd Sudan, Malaysia, Uganda, Ethiopia, Kenya. Sanad kasta waxaa soo laabtay boqolaal arday oo civil engineering oo kale haddaan tusaale usoo qaadano barata. Haddana ma aragno arday Soomaaliyeed oo dalka ka dhistay la oran karo bridgekaas injineero Soomaaliyeed oo soo bartay civil engineering baa dhisay waddadaasi, waxaa dhisay arday Soomaaliyeed oo soo baratay engineeringka. Caafimaadka oo kale waxaad arkaysaa dhalinyaro badan baa caafimaadka soo qalinjebisa dalka dibaddiisa, haddana saas ay tahay weli baahi caafimaad baa gudihii loo qabaa. Shaybaarka oo kale, sidoo kale microbiologyga, waxaa la yidhaahdo electronic engineering oo kale. Hadda ragga electronic engineeringka barta waxa ugu yar tusaale ahaan microphone yar xataa oo Soomaaliya lagu sameeyey ma hayno. Qalin xataa ha noqotee made in Somalia ma hayno. Maxaa sababay? Ma bulshada meesha degan baa sababtay environmentiga iyo dadkii? Ma waxaa sababay aqoonta iyadan gaarsiisnayn qaabkii professionalismka ahaydoo qofkii uu wax ku soo saari lahaa, wax soo saarka ku yeelan lahaa? Kusoo dhawow, Mr. Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Su-aal aada u muhiim ah weeye oo in la isweydiiyo mudan. Su-aashaas Haddii aan u galo faahfaahinteeda, horta dhowr qodob baan arrintaas anigu aan u sababeyn lahaa. Midda ugu horreysa waxa weeye, horta waddankii horta waa dowlad la'aan, dowlad kama jirto. Sida hadda hore loo sheegayna, dadka wax bartay dad ay dowlad maal gashatay ma ahan, oo waa dad ay families ama reero ay maal gashadeen. Reerihii baa marka ku xisaabtamaya ninkii. Ninkan markuu maanta yimaado uu soo qalin jabiyo, jaamacaddiisa soo dhamaysto, wuxuu ku fikirayaa inuu lacagtii horta reerkiisa inuu soo celiyo. Lacagtii lacag baa laga rabaa asaga, lacagtii laga bixiyey shalay baa looga fadhiyaa inuu dib u soo celiyo, oo reerihii ama familkii lacagtaas kharash gareeyey, in dowlad kharash gareysay ma jirtee, inuu lacagtii horta soo celiyo. Kow, marka qofka markuu waddankii yimaado, waxa ugu horreeya uu focuska saaraya waxa weeye inuu lacagtii soo celiyo. Suu lacagtaa ku soo celiyana wuxuu u gelayaa dhinac meel kastoo ay ka gasho buu u gelayaa. Marka mas'uuliyad markaa ma jirayso waddankan ballaaran oo waddankii iyo dadkii inuu qofkii mas'uuliyad iska saaro oo uu dhaho waddankan. Mathalan, hadda anigu engineering baan bartaa, EC maadada electronic iyo communication baan bartaa. Kuma fikerayo marka inaan dhaho, war waddankii xaggee maanta maxaa waddankii u baahan yahay, maxaan u qaban karaa waddankii, maxaan cusub oo hadda waddankii aan kusoo saa'idin karaa, dadku maxay u baahan yihiin? Kuma fikiraya. Waxaan ku fikirayaa xaggee ka heli karaa xoogaaga qutuljoonkayga, xaggee ka heli karaa. Marka waxaan door bidayaa meeshii aan sacrifice waddankii ama dadkii aan u samayn lahaa ama aan naftayda aan u bixin lahaa sida waddankii wax u tari lahaa, waxaan ku fikirayaa inaan dee taydii gaarka ahayd aan raadsado ama hay'ado aan uftada la galo ama meel kale aan uftada la galo. Taas waa midda ugu muhiimsan. Midda kale waxa weeye qofku inuu isku kalsoon yahay. Qofkii wax soo bartay oo ardayga ahaa kalsooni iskuma qabo. Intana badan dadka hadda waxbarashada hadda qaba dhameeyey, qofka kalsooni iskuma qabo inuu wax bedeli karo, inuu uu wax cusub dadkii kusoo kordhin karo ma aaminsana. Haddaa dhahay warniyahow, haddaan ka waran, haddaan samayno hadda aan inta dhalinyarada aan la hadasha dhahay, waddanka haddaan ka samayno ka waran, haddii ala kuu leeyahay barnaamij cusub oo electronic ah oo saas ah, oo haddaad fikrado haddaad usoo marigtid, waxaa lagu leeyahay, warniyahow, nin riyoonayaa tahay, meesha waxaas Hindiyaa joogtaa mise waxaa joogtaa waddan horumaray baa joogtaa, waxaa ka hadlaysa maxay yihiin? Marka kalsoonidii baa maqan. Taas midda labaad. Qodobka saddexaad oo aan ku dari lahaa waxaa weeye waddan jacayl, in qofkii waddan jacayl u qaado hayo. Waddan jacayl ma jiro. Dhallinyaradeenu dad waxay u badan yihiin dad burbur ku dhashay oo dad iscayrsanayay iyo reere iscayrsanayay iyo balaayo dabada is haysata bay ku dhasheen. Waddan jacaylba ma jiro. Waddanka maxaa iga galay buu qofku leeyahay, waxba igama gelin. Marka qofkii waddankii markuu waddan jacayl uusan haynin oo uusan ku jirin, dee ummadda damqashadii baa ka maqnaanaysa. Markaa ma damqanayo. Waa qodobka saddexaad. Qodobka kalena waxa weeye ku xisaabtan waddanka ah, inuu qofkii waddankii ku xisaabtamo oo uu noqdo assetka qofka uu leeyahay, waxa uu keliya uu leeyahay raasmaalkiisu inuu waddankiisa yahay. Ma aaminsana dhalinyaradan. Waxay ku leeyihiin, niyow, meeshaas waa meel ugu kala tegay weeye, anigu meelahaas Yurub iyo Canada iyo Bariga Dhexe iyo baa shaqo ka doonanaya, anigu maxaa meesha dadka lagu baabi'iyey maxaan ka doonaya? Taasna waxay keenaysaa in waddankii dee uu ka maqnaado dadkii aqoonta lahaa oo dadkii waddankii laga qaxo, dadkii aqoonta lahaa ay waddanka qaxaan. Pointigaas pointi kale wey asna. Pointiga kale oo aan rabo inaan ku daro waxa weeye hal abuur, in qofkii uu hal abuur leeyahay. Haddii anigu maanta aan waxbarashadaydu ay very active ay tahay oo aada u sarreyso, haddana aanan dee hal abuur lahaynin, waxay noqonaysaa in waxbarashadaydii ay noqoto fadhiid, mid aan horumar samayn inay noqoto bay soo dedejinaysaa. Hal abuurnimada laftigeedu waxay qayb ka qaadataa in fikrado cusub waddankii lagu apply gareeyo, fikrado cusub la keeno, dad cusub dadkii laga tuso jihooyin. Dadku really dadka waddanka gudihiisa ku nool waa dad qafilan, dad si walba laga meel walba laga haysto weeye, dad furan, maskaxdooda furan tahay ma aha.
In waxaa la rabaa marka dadkii maskaxdooda inta la soo jeediyo in adduunka uu wax ku gaaray fikradaha la isweydaarsado iyo hal abuurka in laga dhalacsiiyo. Taas waa mid kale. Pointiga ugu muhiimsan oo aan rabo inaan ku daro waxa weeye amni xumo. Waddankii amni kama jiro. Qofkii aqoonta lahaa oo wax soo bartay, wakti kusoo baxay, kharash kusoo baxay, intaas wax kusoo dhumay, waxaa laga yaabaa hadduu berri waddankii tago in la dilo. Marka nin walba asoo naftiisa u baqaya wuxuu door biday, even xitaa qofkii haddee hal abuur lahaayo, active-ka ahaayo, wax cusub keeni lahaa, wuxuu ka baqayaa haddii uu wax cusub keeno dadku ay wada fiirshaan in ay malagiisa noqoto oo ay malag u noqoto waxaas uu keenay. Marka taas laftigeeda waxay keenaysaa in aqoonta ay fadhiid noqoto oo faa'iido aysan yeelan. Qodobka saddexaa ee kale waxa weeye cadaalad darrada. Waddankii cadaalad darra ka jirta. Cadaalad darrada ka jirta waddankii laftigeeda waxay keenaysaa in qofkii wax bartay ay niyad jabiso, oo qofkii firfircoonaa oo waxbarashada ama fikradaha cusub keeni lahaa ama dalki dadka wax ka bedeli lahaa inuu wixiisii dib u liqo markii dee nin aan waxba aqoon oo reerihiisu ay xoog badan yihiin meeshii uu xoog ku qabsado oo xoog ugu keeno, wuxuu dib u liqayaa wixii iyo hamigii iyo fikraddii iyo wixii uu qabay. Kadibna waxaa laga yaabaa dee inuu wixiisa uu meelahaas kale ula aado. Pointiga ugu dambeeya aan kusoo koobaya anigoo dheereeyey waxa weeye bay-ada. Bay-ada waa pointiga ugu muhiimsan weeye oo keena isbeddelka. Haddii bay-adu aad ku nooshahay ay tahay bay-a aqbalaysa, haddii la kuran yahay, waxa cusub oo fursadaha badan aad ka helaysid, waxaad ku dhiiranaysaa inaad wax cusub keentid. Hadda tusaale ahaan Hindiya markaa maanta joogo, engineering baan aniga ahay, project marka maanta la ii diro oo projectigaas soo sameen la dhaho, simply waxaan helayaa qalab kasta oo aan u baahanahay oo projectiga ay quseeyo suuqaan ka helayaa. Laakiin marka aan Soomaaliya joogo ma helayo qalabkii, ma helayo, hadii la kuu ron yahay, ma helayo facilitieskii kale oo haddii maanta aan rabo inaan project cusub oo kale hadda Soomaaliya cusub inaan keeno, waxay iga baahan tahay kharash kale, waxay iga baahan tahay inaan soo safriyo, waddan kale kasoo safriyo, inaan keeno, inaan dadkii haddana ka dhadhacsiiyo. Waxaas oo badan baa keenaya inaan dadkii waxbarashadii ay madhalays noqoto. Bay-aduna waa muhiim in waddankii dadka bay-ada laga dhiso oo bay-ad dee horumarka la jaan qaadi kardha ka laga dhigo. Dadku markaasi waxay noqonayaan dad productive oo wax cusub soo saaraya. Waa mahadsantihiin kastoo aan dheereeyey, aad baa mahadsantihiin.
Haddana waxa weeyaan waxaa ku xiga Mr. Najib, kusoo dhow.
Aad baa mahadsantahay Usmaan. Fikir ahaan waxay ila tahay qodobkaani horta waa qodob aad u muhiim ah. Waxay ila tahay marka fikir ahaan waxyaabaha sababaya inay ka mid tahay si walaalkay sheegay service la'aanta dalka ka jirta. Tusaale ahaan, marka qofku wax soo barto oo uu dalka yimaado, wax u diyaarsan ma jiraan. Dowlad u diyaarisay meeshuu ka shaqayn lahaa iyo wuxuu qaban lahaa iyo cidduu ku daba fayn lahaa. Qofku markuu wax soo barto, wixii uu soo bartay intaa arday buu ahaa, wuxuu soo bartay wuxuu u baahan yahay. Tusaale ahaan caafimaadka oo kale, markaad 6 sano, 5 sano caafimaad soo baranaysa oo aad soo dhameysay, weli waxaa u baahan tahay experience. Dhakhaatiirta marka la qiimeynaya, waxyaalaha lagu qiimeeya waxaa ka mid ah dhakhtar hebel oo maadadaas soo bartay, takhasuskaa sameeyey, experience intaasana haysta. Markuu qofkii dalka yimaado isagoo fresh ah oo had jaamacad soo dhameeyay ardaygii, dhakhaatiir diyaarsan iyo dad kale oo diyaarsan iyo dowlad diyaarsan oo ku daba faylo oo experience kasii korsado oo xanuunada dalka ka jira ma helayo. Taa waxay markaa kalifaysaa inuu qofka fadhiid iska noqdo ama isaga soo cararo dalka. Way jiraan hadda arday badan oo isku daya sameeyey, sida ardayda Suudaan oo kale, Kuwa China laftirkooda Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo badan bay sameeyeen in intay isku yimaadaan ay is abaabulaan oo wax isku dardarsadaan oo isbitaal furtaan oo dhakhaatiir xoogaa keensadaan oo experience raadiyaan. Way jiraan, way ku ammaanan yihiin. Waxaa kaloo iyadana jirta amniga. Iyadana big issue. Ninba hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey sheeko cajiib ah. Wuxuu yidhi waxaa dhacday hadda ka hor nin baa meel fadhiyey odayaalaha BBC da. Marka waxaa laga sheegay in shaqo loo dhiibay oo waxaa laga hadlayay CV-giisa. Marka waxaa la yidhi waa nin waxa weeye aqoon lahoo waddankaas wuxuu kusoo diyaariyey bachelorkii, waddankan kalena masterkii, dhowr sano waddankan kale kasoo shaqeeyey. Nin odayaasha ku jira marka wuxuu yidhi carwa isaga caano ku habboonaa, nin caano ku fiican. Marka qofka dadkeenu waxay ka dilaan qofka qiimaha leh. Reerku markuu reer rabo inuu xumeeyo oo rabo inuu reerka waxa weeye ciribtiisa jaro oo waxa weeye nabar adag u geysto, wuxuu ku dilayaa ninka ku jira oo wax soo bartay iyo ninka ganacsadaha iyo midka culummada ah iyo kan waxtarka leh baa laga dilayaa. Marka amnigaas xumadaas oo jirta waxay sabaysaa dadka aqoonta lahaa inay dalka isaga cararaan. Adoo dalka iska jooga, nin mooryaan in adeerkaayo oodan aqoon xataa magaciisa laga yaabo baa meelaha wax ku dilahaya, amnigaa khatar gelinaya, waa inaad isaga carartid marka meesha. Ama sida nin mooryaana qoryo lagugu waardiyo ama madax. Waxaa kaloo iyadana ka sababtay populationka dalka oo yar. Dalku dadka wax tarka lahaa dalku way ka tageen. Dadku marka maanta hadda reer la dhoofiyo la yidhaahdo wiil baa laydin kaxaynaya meelaha idinkaga soo shaqeeya ama gabar baa laydin kaxaynaya, familku wuu fakerayaa reerka gabadha ku jirta wiilka ugu firfircoon baa lasoo qabanaya. Iyagaa le iyagaa soo shaqeyn kara oo qurbaha ka bixi kara oo meelaha la geynayaa. Hadhow dalkii marka waxaa isugu soo haraya dad iska muxuu ahaa iska masaakiin. Marka dalkii oo dadka inta badan wax tarka ka tageen ka shaqaysan, dhalinyartii intii fircoonayd oo xoogga lahayd oo iyagaa badaha ku dhammaaday. Marka markaad dalkii tagtay adiga ku noqotid oo qofkii wax soo bartay uu dalka kusoo noqdo, waxa weeye dad iska masaakiin oo iska biil qaato iskala kulmaya. Marka iyadan qayb bay ka tahay. Waxaa ka mid ah hal abuurka suwaa ka sheegay, hal abuurka dadkeena oo yar. Dadkeena hal abuurkiisu dhinaca cilmiga marka la dhaho aad buu yaryahay, businesska xataa aad buu yaryahay. Marka hal abuurkeena ugu wanaagsan oo aan ku faanno maanta waa suugaanta. Suugaantuna hadda dalka dhisi mayso, maantoo dhan suugaantiri buul dhisi mayso, hal guri dhisi mayso, kambani furi mayso, istakiin ma samaynayso. Marka waxaa la rabay dadkeena, dadka cilmiga sayniska dad badan waa laga helayaa dalka jooga, oo hadda sheekooyin badan oo aan maqlay dad tuulooyinka joogo saxarada lo'da iyo leerka sameeya baa jira. Wiil yaroo maalin dhaweyto madaxtooyada Garowe la geeyey oo Buuhoodle miyaay meeshii maxaa iskala intuu qalab isku xirxiray diyaarada wax kiciyaa jira. Dad badan oo taalantida way jiraan, laakiin annaga qiimo nalama leh. Annaga waxaa qiimo nalaa ninku halkaas soo istaago maanta oo dhan baan qiimaynaa. Marka haddii dadkaasoo kale la dhiirigelin lahaa, dhalinyartaasoo kale wax la bari lahaa, waxa weeye saynisyahaniin badan iyo aqoon-yahaniin badan oo dunida kusoo siyaasa yeelan lahay.
Bismillah. Shidane, su-aasha meesha taale waxa weeyaan aqoonta ardayda Soomaalida ee dalka dibaddiisa ka soo baxda, hadday noqon lahayd engineering, hadday noqon lahayd waxa la yidhahdo caafimaad, hadday noqon lahayd microbiology, hadday noqon lahayd dhaqaalaha, maxay saameyn dalka gudihiisa ugu yeelan yihiin? Maxaa loo arki waayey wax saameyn laho effective la leeyahay ardaydii Soomaaliyeed ee dalkaa kusoo barata halkaa ka timid waxay qabteen waxaas muuqda oo loo jeedo? Weli waxaa moodaa in baahi loo qabo dalka dibadiisa soo aadayo. Xagga waxbarashadoo kale waxaa arkaysaa Soomaaliya weli in masterta oo kale iyo weliba maadooyinka intooda badan digriga loo soo aadayo dibadda, sanad kastana la qabto. Dadkii baranaya xaggee bay ka baxaan?
Bismillah. Meelba waxaa ka jira wacyi, bulshadaasna waxay la qayb la jaan qaadaa wacyiga meesha ka jira. Soomaaliya wacyiga ka jira wuxuu yahay in wixii la haystay hoos loo dhigo oo wax lasii dumiyo, laakiin kama jira wacyi ah in wax lasoo saaro. Macnaha dhankaas tartanku uma jihaysna wax soo saar uma jihaysna. Problemka keenhayana waxay tahay oo caqabadda weyn waa dowlad la'aanta. Meel shay aan dowlad ka jirin, kala dambeyn aysan ka jirin, haddee wax nolol ah oo ka jiri karaa male.
Aqoon kastoo aad soo baratid iyo wax kastoo aad la timaadidna waxaagama muuqanahayaan. Qofkii maanta markuu wax barto, PhD uu qaato, kuliyaddu rabaa ka qaato, caafimaad ha ka qaado, engineering ha ka qaado, Soomaaliya markaa ku laabatid, aqoontaadi kuma shaqo gelaysa. Waxaa lagu fiirinhayaa meeshaa kasoo jeedid iyo reerkaaga. Reerkaagu hadday markaas isbitaal yar ay haystaan, ay u furan yahay, meeshaas ka shaqa karaysan kartaa. Qofkiina waxaa weeye markuu dhalinyarada ay wax soo barato, waalidku waxay geliyaan qofkii juhdi iyo qarash bay geliyaan inuu wax barto, laakiin uma diyaariyaan bay-adii uu hadhow ama ku shaqay lahaa ama uu faa'iido kaga soo celi lahaa. Tusaale ahaan, maanta markaan intaa qalin jebisay Soomaaliya ku laabatid oo tidhahdo waxbaan soo bartay, shahaadadaasaan wataa, shaqaan rabaa. Qofka dadka kuugu xiga, adiga ehel ahaan kuugu xiga, saaxiibnimo kuugu xiga, kula dhashay, waa kugu quslahaya. Wuxuu leeyahay shahaadadaada maahan, baakadkan naga xaray horta, sandaqad yar baa kuu furaynaa, oomada iyo shaambada ku iibi. Oo macnaha qofkii niyaddu kaa dilahaya, maxaa yeele meeshii kambani dowlad u shaqa tegi maysid, wasaarad u shaqa tegi maysid, meel kale u shaqa tegi maysid. Adiga marka juhdigii kaa baxay, waqtigii kaa baxay, wixii aa maskax soo shiishay, wixii o dhan waa isku dhex yaacaysaa, waa moraal jabaysaa. Jidka kuu furnaanaya waxay tahay markaas inaad meeshaan ka baxsatid. Hadda kor waxaa dhacday, nin baa jaamacad ka baxay, hooyadiisna qudaar iibin jirta, duruufo adag buu kusoo korisay iyo nolol cakiran. Jaamacaddii markuu dhameeyey baajkii, shirkadahan ka shaqeeya dalka shirkad ka mid ah xawaaladaha isgaarsiin lahayd oo malayna uu shaqo ka helay. Ayaan markuu shaqaynaya oo hooyadii ay wax yar ku nasatay, waxaa yimid nin ka soo jeeda baadiyo ka yimid, reerka iska lahaa shirkadaas. Waa loo keenay, waxaa la yidhi ninkaan waa tababar, isagoo iskuulka lasoo marsin, lasoo farbarin, wax kale lasoo marsin. Bal waxaa la yidhi computerka data yartaa waa ku shaqaysan, tus tus baa ninkaan. Wuu tustusay. Dhowr bilood ka bacdi waxaa la yidhi furaha ninkaan ku wareeji, iskana baxday. Nin marka asaga wixii dhammaa uu intaas uu soo juhdi soo bixinayay, hoose dhexe ka soo baxay, secondary soo maray, jaamacad soo qaatay, wixii halaas oo dhan ula soo rafanahaya, nin buu wuxuu ku tususay asbuuciyo ee wax yar oo shaqadii reernimo looga ceyriyay. Wiilkii hooyadiis u tagay, wuxuu yidhi hooy waa tahriibahaya, wixii yaraa aan soo shaqaynayo, aan soo aruurinahay iyo waxa yarko adiga qudaarta ka soo aruurisay isugu kay dar, itahriibi, badda i geli, maxaa yeelay meeshaan ma kusii noolaan karo. Sidii cunuga ku tahriibay oo badda ku galay. Macnaha waxa weye marka adigii qofkii moraalka lagaa dilo oo adiga shahaadadii aawadeed laga soo qaado wax kama jiraan, ma ku dhiiran kartid shaqo iyo inaad aqoon leedahay. Adiga laftarkaa shaqo ku gelahaya inaad wax soo baran. Waxaa u dhaqmaysaa dadkii caadiga ah, marka dadkii aan wax soo baran camal u dhaqmaysaa oo u fikiraysaa, noloshaadina caadi bay kusoo noqonaysaa. Midda kale waxay tahay, waxaa jira dalkii xuduudaha jira. Qof Soomaaliya tahay, dalkaagaa ku laabatay, waxaa lagu leeyahay waxaad ka shaqayn kartaa areada, ma dhaafi kartid. Tusaale ahaan oo kale, haddaan Gaalkacyo soo qaadano, qar cagaaran baa yaala. Waxaa lagu leeyahay xuduudda Israa'iil intaa ha gaarin, meeshaas yartaa ha dhaafi, meesha yartaa ka shaqayn kartaa. Marka su'aalo badan qofka isweydiinaya, war dalkaagii Gaalkacyo adiga aa ku dhalatay oo aad wax u soo baratay, haddii macnaha xad ay leedahay, South Africa iyo South Korea miyaa shaqo ka helaysaa ama aad macnaha ku dhiirinaysaa? Waxaa kaa dhumahaya marka qof waxaa ka dhumaya energygii uu hayay iyo hamigii iyo awooddiisii asaga ahayd inuu wax soo saaro, wuxuu dhan markuu kala daadanaya. Midda kaloo jirta waxaa weeye amni darro, amni kama jira dalka, oo qofku wuxuu ku dhiiran karaa, uu shaqay karaa waa markaad nabad galaysid. Tusaale maanta markii la helo dadka waxaa dalka ka shaqeeya waa dad baradkaa wax ku bartay, dhaqaatiirta ha noqdaan, injineerada ha noqdaan. Injineerkan waa fundi, fundigii ka balaaran waa injineer, hal naqshadu yaqaana, naqshadaasoo dhisaya. China ka timid, Malaysia shaqay karaa. Markii meeshii naftiisu ku badbaadayso wax ku soo saari karaa kuna shaqay karaa. Amni kama jira dalkii. Midda kale waa iyana waa qodob kale, cadaalad darro, oo maanta meel cadaalad lagu miisaamayo ma jirto. Oo haddaad ama wax yar aad qof isqabsataan ama meel cadaaladda kaleeto, booskaas waxaa ka mid noqon karta, tusaale ahaan qolaa meel u xayiran tahay, meeshaas yartaa kama geli kartid. Ninka wax kusoo bartay ee fundiga ka ah hal design buu yaqaanaa. Designkaas uu dhiso, adiga haddaad wax kale kusoo kordhisid oo wax cusub aa keentid oo aad naqshado cusub aa keentid, ninkii hawada kugu cunahaya, sharci kaa celinaya, cadaalad lagu saaraya ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobka oo ah aqoonta. Markii dalkeena la fiiriyo, isagaaba dembi ah marka la yidhahdo ninkan waxbuu soo bartay, shahaadadaasuu wataa, Dembiga koowaad ee aad ku dhex jirtaaba ah inaad wax soo baratay oo aadan naftaada kula baxsanayn. Qof kastaa cadow u noqonaysaa, kii wax yaqaanay cadow baa u noqonaysaa, kii meelihiisa ka qaraabo jiro cadow baa u noqonaysaa, asagaa lagu beegsanaya. Oo markii lagu arko wax yar oo firfircooniya iyo aqoon yar, ama ha noqoto dhaqaatiirnimo ha noqoto, ama hadday noqoto xitaa macallin jaamacad inaad noqoto, oo lagu arko inaad jaamacaddii aad ka muuqatid, jaamacadaha kale kusoo beegsanaya. Marka intaas kusoo gabagabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dood wadaageenii aqoon iyo qabyaalad intaasaan kusoo gabagabeynay. Haddana conclusionkii ayaanu gaaraynaa. Shidane, maxay kula muuqataa xalka lagu gaari karo in qabyaaladan laga tago, waxtar aqoontana waxtar loo yeelo?
Bismillah, aragtidayda waxaan u arkaa hal qodob. Haddii reerka ay hooyada ka maqan tahay, aabbaha iyo ciyaalku badanaaba isku dhex yaac ka jira. Waxaa meesha ka maqan waxay tahay qodobka ka maqan dowladnimo. Haddii dowladnimo la helo, dowladnimadaas ayaa lagu gaari karaa, ayadaa dadkii waxbarasho u jiray karta, ayadaa macnaha ka hortegi karta oo waxyaabihii badnaa ee wax kasta loo fiirinaya qabiilka in hab loo maro dowladnimo ah. Marka waxaan arkaa xalku inuu yahay dowladnimo.
Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doodeenii dheereed oo ku saabsanayd qabyaalad iyo aqoon waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhowr qodob. Midka ugu horreeya, qabyaalad. Qabyaalad waxaa looga bixi karaa horta, siduu walaalkii sheegay, waa dowladnimo. Nidaamka dowladnimo in la hagaajiyo, dadku wuxuu ku dhex noolaan karaa waa dowladnimada. Dowladnimada haddii la waayo, cadaalad lama helayo. Rag cadaalad waayaa sidii cawshi kale yaac buu yiri nin gabiyey. Marka dowlad markii la helo, dadkana la baro in dadku ay dad walaala ay yihiin, ay waddan hal waddan ay wada leeyihiin, waxa ka dhexeeya oo keliya ay tahay dowladnimada iyo wadaniyadda inay tahay, dadka carruurta iyo jiilasha soo koriya laga dhadhacsiiyo si qabyaaladda iyo burburka iyo fakriga iyo balaayada nagu habsatay aan uga baxno. Aqoonta, xagga aqoonta, waddankii sidii looga aqoontii loogu beesgarayn lahaa oo loogu faa'iideyn lahaa, waddanka loo furo caalamka si loo ballaariyo fursadaha muwaadinka, in waddanka dadka ganacsatada iyo haddii la kulan yahay dowladduba ay sameeyaan in dad dalka ay hagaajiyaan amniga, xagga amniga ay ka hagaajiyaan si waddanka loo maalgashto. Marka waddanka la maalgashto, waxaa imaanaya dad kambaniyo, waxaa imaanaya shisheeye, dalku wuxuu u furnaanaya adduunka. Markaas muwaadinkii ma helayo hadhow haddii la kuuran yahay ilihii uu ka gaabiyey oo u diidayay inuu wax soo saaro ama wax cusub oo waddanka horumariyo, markaas uu ka gudbayaa. Waa qodob kale. Qodobka saddexaad waxaa weeye in waxbarashada iyo aqoonta lagu daro hal abuur. Aqoontaada inaad ku dadhid oo aad ku qurxisid hal abuur. Haddaysan aqoontu aysan hal abuur lahaynin, waxay noqonaysaa mid iska fadhida oo madhalays ah. Qodobka afraad, in waddanka xil la iska saaro oo la ogaado inaanu waddan kale lahaynin, inaanu waddan kale lahayn, kan aynu leenahay isaga aynu ina sugayo, isaga inuu ay maal gashano. Waxaan maanta maal gashano in beri jiilkeena, carruurteena ay ku faa'iidi doonaan. Inaan iska dhadhacsiino oo waddan kale nin kale oo quruxsaday inaynaan u qaltaagin oo aan keenna aanu maal gashano oo aan aqoonteena iyo haddii la kuuriya maruqeena iyo maalkeena gelino. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Najib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu in cadaalad la helo, inaan inagoo dhan aynu ka shaqeyno sidaynu cadaalad u heli lahayn. Haddaynu cadaalad helno, waxaynu helaynaa amni, waxaynu helaynaa barwaaqo, waxaynu helaynaa waxbarasho. Si aan cadaalad u helno, waa inaan gurigeena kasoo bilowno, guryaheena iyo xaafadaheena, haweenkeena. Marka waxaan qabaa dhibaatada haddana haysata, qabyaaladan, abaarahan, waxtar la'aantan, waxa weeye waa cadaalad darrada meesha Soomaaliya. Marka inaynu cadaalad sameyno, dadkeena hal abuurkale inaynu dhiirigelino. Maanta waxa weye dadkeena wax sameeya, wax soo siyaadiya, oo biraha qalloociya, oo maanta farsamo gacan leh waa yasnaaba oo isku caynaaba dadkii waxaa sameeya, laakiin waa dadkii la rabay. Waxa weeye saynisaanadii dhulka, dadkii maskaxda lahaa wey, dadka farsamo yaqaanka ahaa wey. Marka in iyaga tayo loo kor loo qaado, in waxa weye dowladda lala shaqeeyo, dowladaha in.
Waxa weeye amniga meesha. Marka waxa weeye hadduu mar amni yeesho, jaanisada iyo kambaniyada iyo dadka dhan dhulka way aaminayaan, laakiin dhul aan amni lahayn cidna maal gashan mayso, cidnana imaan.